Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha horumarinta ee UNDP ayaa gaadiid loogu talagalay in loogu shaqeeyo arrimaha kahortaga isticmaalka dhuxusha waxa ay ku wareejisay mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka. Waryaheena Axmed Cumar Muunye ayaa ka qayb galay munaasabad lagu wareejinayay gaadiidkaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkanna ayuu inooga diyaariyey.
Mashruucan oo looga hadlayay sidii laiskaga kaashan lahaa xal u helidda iyo hoos u dhigidda isticmaalka dhuxusha iyo xaalufinta dhirta, oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen hay-adda UNDP iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, wasiirada bay-ada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda UNDP ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa lagu lafaguray sidii loogu midoobi lahaa ka hortaga xaalufinta lagu hayo dhirta iyo sidii loo joojin lahaa isticmaalka dhuxusha. Cabdiqani Raage Barow, madaxa hoos u dhigidda dhuxusha oo madasha ka hadlay, ayaa faahfaahiyey mashruucan iyo muhiimadiisa.
Mashruuca hoos udhigga isticmaalka dhuxusha oo ah mashruuc muddo soo socday, deeqbixiyaasha European Unionka, Talyaaniga iyo Swedenna ay bixiyeen dhaqaalaha ku baxaya mashruucan ilaa intuu soo socday. Hadda waa fursad fiican oo looga faa'iidaysan karo in gaadiidkan looga faa'iidaysto in lagu horumariyo guud ahaan bey'ada, gaar ahaanna dee hoos u dhigga isticmaalka dhuxusha.
Madaxa UNDP ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Rafiiq, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay sidii ay u caawin lahaayeen wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaan la kulannay wasiirada maamul goboleedyada dalka ee arrimaha xanaanada xoolaha, waxayna nooga warbixiyeen waxqabadka wasaaradahooda, iyagoona siiyey xog la xidhiidha baahiyaha xagga dhaqaalaha iyo qalab la'aanta. Sidaa darteed, annaga haddaynu nahay hay-adda horumarinta ee UNDP, waxaa naga go'an sidii aan u caawin lahayn wasaaradaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, sida aan ugu caawin lahayn arrimaha horumarinta bey'ada iyo sidii aan ugu wareejin lahayn mashaariic la dagaalama dhuxusha. Intaasi keliya ma ahan in aan soo bandhigno walaaceena la xidhiidha xaalufinta dhirta iyo nabadguurka, sidii aan iskaga kaashan lahayn arrintan. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Khaliif Cabdi, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay aad u danaynayaan mashruucan ka hortaga isticmaalka dhuxusha.
Mashruuca kan muddo ayuu soo socday, hadda wuxuu marayaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay fahmi lahaayeen dhibaatada ay leedahay dhuxushu. Waxaan ka wada shaqaynaa annaga iyo wasaaradaha qaabilsan bee'ada iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa sidii looga hortegi lahaa la dagaalanka dhuxusha iyo nabaad guurinta dhirta.
Ugu dambeyntii, wasiirada dowlad goboleedyada ee halkaasi ku sugnaa ayaa hay-adda UNDP ay ugu daqday gaadiid loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, waxayna kaga mahadceliyeen hay-adda UNDP caawinaadda mar kasta ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.